Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa maalin Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo la wareegay awoodda shirka Dhuusamareeb xilli la bahdilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaad wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Xog culus oo ku saabsan duqa Muqdisho Cumar Filish oo laba jeer xanuun dartii uga baaqday safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka dalka oo ka walaacsan khilaafka Farmaajo iyo Kheere xilli ay ka cabsi qabaan in khilaafkaas uu yahay mid siyaasi ah, islamarkaana iyaga lagu jahwareerinayo. Dowladda Farmaajo oo lagu eedeeyey olole ka dhana xukuumadda Muuse Biixi oo ka bilowday gobollo ka mid a maamulka Somaliland. Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir oo fashiliyey cidda hortaagan in la dhiso garsoor ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si lama filaana uga farxiyey shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay channelka, fadlan subscribe inoo saaro, gambaleelka furo. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay awoodda shirka Dhuusamareeb xilli la bahdilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ka qaybgelaya shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Xarunta madaxtooyada Galmudug oo hoy u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dejiyey calamadii hore ee surnaa ee ay lahaayeen dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sida laga arki karay sawir laga soo qaaday calanka qaranka keliya ayaa lagu soo koobay in madaxtooyada uu ka dulbabanayo oo kuwii hore dhammaantood waa la dejiyey. Waxay tani muujinaysaa in awooddii shirka Dhuusamareeb ay la wareegtay madaxtooyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana shirka ka furmaya Dhuusamareeb maanta la wada sugaya waxyaabaha ka soo baxaya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ee shanta ah ayaa dhammaantood ku sugan Dhuusamareeb, waxaana la sugayaa keliya duqa Muqdisho Cumar Filish oo isna lagu wado in halkaas maanta uu soo gaaro. Magaalada amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada ka sokow ay bulshada xitaa qayb ka qaadanayaan sugidda nabadgelyada oo wafuud kala duwan ay marti ku yihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb, waxaa la filayaa maanta in magaaladaasi uu si rasmi ah uga furmo shirka Dhuusamareeb, maadaama wufuudda ka qaybgalaysa dhammaan ay halkaasi ku sugan yihiin marka laga reebo Cumar Filish oo isaguna lagu wado in maanta halkaasi uu soo gaaro. Shirka Dhuusamareeb ee u dhexayn doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah mid aad loo wada sugayo, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ay wada sugayaan waxyaabaha ka soo bixi kara shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xusid mudan in shirkaas awooddiisa ay la wareegtay Villa Soomaaliya. Markaana xog cusub oo ku saabsan Cumar Filish oo laba jeer xanuun dartii uga baaqday safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee maanta la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa lagu waramayaa in laba jeer xanuun dartii uu uga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shalay iyo daraadba uu duqa Muqdisho safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb uga baaqday sababo la xiriira xanuun soo wajahay. Sidoo kale xogta aan ku helnay xanuunka guddoomiye Cumar Filish ma ahan mid daran, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan, iyada oo qaarkood ay sheegayaan in gaas daran uu ku kacay guddoomiyaha, halka qaar kalena ay sheegayaan in uu markaasi isku arkay xumad badan. Waxyaabaha adkeeyey in la helo warbixin dhammaystiran oo xaaladda guddoomiyaha ah ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in guddoomiyaha uu waayahanba ku shaqaynayay gurigiisa, maadaama uu dhismo ka socdo xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa la filayaa inuu maanta safar ku gaaro magaalada Dhuusamareeb kana qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee maanta lagu wado in halkaasi ay isu hor fadhiistaan shir la filayo inay ka soo baxaan natiijooyin la xiriira doorashooyinka dalka ee 2020. Mucaaradka dalka ayaa ka walaacsan khilaafka Farmaajo iyo Kheere xilli ay ka cabsi qabaan in khilaafkaas uu yahay mid siyaasi ah, islamarkaana iyaga lagu jahwareerinayo. Waxaa la filayaa in uu magaalada Dhuusamareeb maanta ka furmo shir ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka dalka. Mucaaradka qaarkood ayaa rumaysan in ay suurtagal tahay in wax walba siday u socdaan iska beddelaan, taasi oo ka dhigan in kala aragtiduwanaanta Farmaajo iyo Kheyre ay noqon karto siyaasad lagu maaweelinayo.
Mucaaradka. Farmaajo iyo Kheyre ayaa hore u muujiyey kala aragti duwanaan baaxad leh oo ku aadan qaabka ay u qabsoomayso doorashada dalka ee 2020. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay inuu rabo inay dalka ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado muddo kororsi horseedi kara qalalaaso siyaasadeed, islamarkaana loo qabto hanaan loo midaysan yahay, midaasi oo si cad ay uga hor imaanayso qorshaha Villa Soomaaliya ee Farmaajo oo ah doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena ah xeelad muddo kororsi keenaysa. Kala aragti duwanaantaasi oo loo dhigay siyaabo kala duwan ayaa haddana mucaaradka qaarkood aysan weli si buuxda u wada aaminin, waxayna qaarkood u arkaan in qorshahaasi ay ku wada socdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo muddo ka badan 3 sano uusan soo dhexgelin wax khilaaf ah. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa og in khilaafku yahay mid dhab ah, islamarkaana Kheyre ay ka go'an tahay in muddo kororsi aan dalku ka dhicin. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uusan jirin martiqaad rasmi ah oo uga yimid ka qaybgalayaasha shirkaasi oo sida qorshuu ahaa ku koobnaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid qorshaheedii muddo kordhinta u leexisay dhinac kale, iyada oo rabta in heshiis loo dhan yahay oo lagu shaacinayo in muddada yar ee hartay aan doorasho lagu qaban karin ay la timaado shirka Dhuusamareeb. Ilaa hadda ma cadda qaabka ay Villa Soomaaliya uga dhaadhicinayso madaxda maamulada dalka inay muddo kordhin dadban isla afgartaan, taasi oo qayb ay ka tahay sheegashadii Xaliimo Yarey ee ahayd in doorashadu ay xilligeedu ku qabsoomayn howlo farsamo dartood oo hor yaalla. Shirka Dhuusamareeb ayaa haddii laga soo saaro arrinkaasi oo lagu xoojinayo mowqifkii Xaliimo Yarey uu dhabarjabin weyn ku noqonaya mucaaradka oo iyaguna ku kaliyeysan doona diidmada mowqifkaasi. Hase yeeshee ma muuqato taas, waxayna u badan tahay in shirkaas lagu kala tegi doono, maadaama Farmaajo aanu ka hari doonin mowqifkiisa ah muddo kordhin. Dowladda Farmaajo ayaa lagu eedeeyey qorshe ka dhana xukuumadda Muuse Biixi oo ka bilowday qaybo ka mid a gobolada maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xiisad siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexayso Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan, ayaa lala xiriiriyey qorshe cusub oo ka bilowday gudaha Somaliland, sida ay xogtaasi warbaahintu ku heshay. Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ka taagneed xiisad ka dhalatay heshiis ay dhowaan kala sixdeen xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Muuse Biixi, kaasi oo la sheegay in xal looga gaaray qabsoomida doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka ah oo u aragta xiisadaasi mid danaheeda uga faa'iidaysan karta ay gudaha Somaliland ka bilowday abaabulka cin dadweyne ah. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland loo xil saaray fulinta qorshahaasi, kuwaasi oo wejigii u horreeyey ka bilaabay gobolada galbeed ee Awdal iyo Saleel. Sida aan xogta ku helnay, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in warbaahinta loo marsiiyo iyada oo la adeegsanayo shacabka, islamarhaantaana shacabka Somaliland ay muujinayaan midnimo, islamar ahaantaana xukuumadda Muuse Biixi ay waxba ka qaban weysay cabashadoodii ku aadanayd saami qaybsiga. Sidoo kale, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in gudaha Somaliland laga dhigo banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda iyo qabsoomidda doorashooyinka, iyada oo lagu salaynayo dib u eegis la'aanta saami qaybsiga. Waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland laga dareemayo guux xoogan oo ka dhashay heshiiskaasi oo ay gaareen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kaasi oo aan xal muuqda laga gaarin saami qaybsiga kuraasta. Dhanka kalena, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa fashiliyey cidda diidan in dalka uu yeesho dastuur ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo diidan in la dhiso golaha adeega garsoorka dalka si ay u sameeyaan maxkamadda dastuuriga oo go'aan kama dambays ah ka gaari karta khilaaf kasta oo yimaada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la siyaasadeeyey dhammaan waxyaabaha muhiimka u ahaa dhismaha golaha adeega garsoorka, sida hay-adihii ka mid noqon lahaa, qareernada laga soo xuli lahaa iyo bulshada rayidka, siduu hadalka u dhigay. Xeerlaaliyihii hore ee qaranka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xilligan la jooga dalka uu u baahan yahay hirgelinta gole adeeg garsoor oo ka madax bannaan xukuumadda dalka. Waxaa kale oo uu ku baaqay in si deg dega loo dhiso golaha adeega garsoorka, si buu yidhi looga gudbo caqabadaha dalka ka jira, gaar ahaan kuwa siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo marar badan lagu celceliyey baahida loo qabo dhismaha golahaasi, balse ma jirto tallaabo ay u qaaday dowladda federaalka si loo helo maxkamad dastuuri ah oo lagu kala baxo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si lama filaana uga farxiyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay yeelatay markab xamuul oo qaada konteenarada iyo badeecadaha kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dah furay maraakiibtan, waxa uuna sheegay in uu sidoo kale u adeegayo dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay iyaguna doonayaan inay ka faa'iidaystaan Maraakiibtan ay Jabuuti samaysatay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrinkan aada uga farxay, maadaama dowladda Jabuuti ay si dhow u taageerto shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin maanta. Intaan wararkan wararkooda xigay mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteenu isku duubano idinleh sidaas iyo nabadgelyo.